Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhawaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geega Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadano kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan ah. Qodobada warkayaga ugu doorka ronana waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xanuuno ka dilaacay gobolka Togdheer. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka dhex dhigay xarunta gurmadka degdega ah. Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in shacabka Somaliland iyo madaxdaba lagu dhibo mas-uuliyadda uu Turkiga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo xiisada u dhaxaysa dalalka Sacuudiga iyo dalka Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.